Waxaan ustaadka weydiinayaa su-aasha ugu horreysa oo ah: baraaruga halkee laga helaa? Maxaa qofka u saamixi kara inuu conscious noqdo, inuu baraarugo oo uu ku baraarugo qofkuu yahay iyo qofkuu jecel yahay inuu noqdo, wuxuu u baahan yahay iyo wuxuuna u baahnayn? Waa maxay ilaha baraarugu?
Isaga su-aal aada u wanaagsan runtii. Adaaba jeclaysanaya inaad ka jawaabto su-aasha, laakiin waan kuu soo laabanaya. Dadku inta badan baraaruga iyo wacyiga wuxuu u baahan yahay doorasho iyo qofku inuu u qasdo inuu baraarugo. Laakiin inta badan waxaa dhacda bani aadamku push factorka nolosha, meesha aynu hiigsanayno, aynu wada jeclaysanayno inaynu gaadhno, waa pull factor. Noloshoo dhan baa ku dhisan. Either there is a pull factor, wax ku soo jiidaya, ama there is a push factor, waxaad ka cararayso. Goolasha iyo qofka bini aadamka iyo ahdaafta uu dhigto ee quruxda badan iyo riyooyinka aynu wada leenahay inuu sameyno waa pull factor. Nolol maanta ka qurux badan nolosha maanta aynu ku noolnahay ayaynu sawiranaa, deetana taasaynu u sacyinaa. Pull factor qofka inuu abuurto. Laakiin inta badan, nasiib daro ustaad, push factorka ayaa dadka riixa, oo waxaa laga yaabaa in qofkii shaqada laga soo caydiyo, waxaa laga yaabaa in mas-uuliyad reer oo qof kala saarnayd ama aabba saarnayd ama adeer saarnayd in mas-uuliyaddaasi qofka ay kusoo fakato. Deetana marka uu baraarugo o yidhahdo, "Wallaahi hawshan aday ku haysataa." Waxaa kaloo jirta taa inta badan ma garanayno goortay ugu imanayso, laakiin qofku inuu si proactive ah uu isagu baraarugu la yimaado, doorasho inuu isagu doorto. Think meelaha ugu waaweyn ay ka iman karaysana waxaa ka mid ah qofku circleka uu ku jiro inuu bedelo. Bani aadamka qofka goobada uu ku jiro waxay samaysaa qanaacaadkiisa iyo waxa uu raalli ku noqonayo. Haddii aad shanta qof ee kugu hareereysan haddaanay ahayn dad wax akhriya, adigu halka buugaa sanadkii akhrisa raalli baad ku noqonaysaa, waayo shanta qof ee kugu hareereysan wax ma akhriyaan. Qanaacadaada wax cidda jaraysa ee goynaysaay waa dadka kugu hareereysan. Haddii saaxiibadaha ay kula mid yihiin oo ay sanadkii akhriyaan hal buug, deetana waxaa laga yaabaa inaad ku dari karayso laba buug. Idan meelaha ugu muhiimsan ee qofka si proactive ah oon falcelin noloshu ay kusoo tuurtay aan ku salaysnayn uu ugu baraarugi karayo waxaa ka mid ah inuu goobada uu ku jiro intuu ka baxo, circle cusub iyo saaxiibo cusub iyo bii'a cusub inuu samaysto. Taasaa influence ku sameynaysa. Bani aadamku waa noole isa saameeyo weeyaan. Inaad marka qofka u meeldaydo cidda saameynaysa, xageebaad riyadaadu ay tahay, xageebaad u socotaa, meesha aad u socoto cidda xaaladeeda ku sugan inaad dhex fadhiisato. Waa laga yaabaa 5ta bilood ee ugu horeysa, 6da bilood ee ugu horeysa inaad uncomfortable dareentid, waayo waxay ka sheekaysanayaan waxyaaba adigu aadan gaarin, waxay ku jiraan wacyi adigu aadan gaarin, waxay ka sheekaysanayaan afkaar aan adigu weli aadan gaarin, waayo meeshaad ka soo baxday baa ka duwan meeshan aad joogto. Inaad taa aad u dul qaadato, tana waxaan ku ballan qaadayaa inay saameyn aada u weyn ay kugu yeelanayso. Ta labaadna waxa weeye, maybe ta ugu horeysa ba la odhan karaa, ee qofku inuu wax aqriyo. Akhrisku waa waxa qofka bini aadamka sameeya. Ma jiro qof cadiima oo nolosha ku nool ama qof hogaamiya aan waxba akrin. Iska dhaafay maanta hogaamiyaashii waaweynaa iyo dadkii cudamada way ka soo tagtay. Dadka maanta kambaniyada waaweyn ee Fortune 500-ka CEO-yada ka ah, average waxay akhriyaan 54 buug bay sanadkii akhriyaan. Taa maxay ka dhigan tahay?
Way yar degdegaysaa, ii kaadi. Ku celi, maxay akhriyaan?
54 buug ayay sanadkii akhriyaan.
Arrintaa waxay idinku celinaya inaad hoosta ka xasuusataan.
Jeff Bezos oo ah maanta ragga dunida ugu taajirsan, haddaan ahayn ninka ugu taajirsan, wala isbedelaysaa, ninka Facebook iskale, Warren Buffett, 8 saacadood buu maalinkii wax akhriyaa Warren Buffett. Ninka la yidhaahdo Bill Gates, Bill Gates iyo Jeff Bezos ba magaaladan deganahay bay degan yihiin. Saameyn togan oo aada u wanaagsan bay society ku leeyihin, waa library aada u fara badan bay sameeyaan. Labadan ragga maanta waa hantiilayaal. Nolosha 90% hantida ay leeyihiin hadday xitaa bixiyaan oo 10% ay soo reebaan, noloshooda inta dhiban way kafaalo qaadaysaa. Laakiin haddana 50 buug, 54 buug bay sanadkii akrinayaan. Waay inagu marka baahi intee leeg baynu qabnaa?
Markaad sanadkii 54 buug u qaybisid 12 bilood, bishii muxuu akhriyaya qofkaas?
Hadaad xisaabta ku wanaagsantihiin, 54 waxaad u qaybisaa 12 bilood. Bishii wuxuu akhriyayaa qofkaasi isku celcelis afar buug. Laga yaabo adigu inaanan akhriyin qiyaastii 12 page bishii. Marka halkaa ustaadku wuxuu uga socdaa, waxaan weydiiyey su-aashii ahayd ilaha wacyiga qofku ka helo, ilaha uu baraaruga ka helo waa tee. Marka halkaa ustaad haddaanan khaldanayn waxaa ku jira qodob ah meelaha ugu waaweyn uu qofku baraaruga ka helaa inay tahay akhriska. Soo saa uma jeedista?